Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa lagu diyaariyey Buur Hakaba. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qaadatay go'aan kama dambeys oo la xiriira in ciidamadan lagu weeraro gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Maxaa xilligan ka soconaya magaaladaasi? Laftagareen maxay tahay tallaabada uu qaadayo, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay go'aan kama dambeys ay ka gaartay in la weeraro magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed? Xogo faahfaahsan iyo sidoo kale macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Siyaasiyiin iyo waxgarad ku sugan deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxa ay ka digeen tallaabada iyo awoodda militari oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku cadaadinayso dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Iyana sidoo kaleeto waxaynu eegi doonaa macluumaadka arrintaasi la xiriira. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno wararka aynu ka helayno magaalada Buur Hakaba ayaa waxa ay tilmaamayaan in halkaasi lagu soo bandhigay boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamo kale. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan wasiirada kasoo jeeda dowlad goboleedkaasi iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay go'aan kama dambeys ay ku gaareen in weerar dhowr jiha ah lagu qaado magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadii ugu badnaa ayaana goordhow waxaa lagu soo bandhigay magaalada Buur Hakaba, waxaana ciidamadani loo diyaariyey in ay u diyaargaroobaan dagaal guud oo ay la galaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sidii meesha looga saari lahaa Laftagareen. Ciidamada haatan la diyaariyey waa kuwa si weyn markaasi loo qalabeeyey. Ujeedada iyo sidoo kaleeta hadafku waxa uu yahay in dowladdu ay markaasi waddo kasta oo ay uga hortagayso damaca madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in ay markaasi ay qaado, maadaama uu habeennimadii xalay ahayd uu ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Laftagareen ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in uu isaga markaasi uu qaatay go'aankan kama dambeysta ah ee la xiriira sidii markaasi uu isaga difaaci lahaa weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xilligan amaba sidoo kale waqti xaadirkan waxaa durbaba markaasi soconaya abaabulka ciidan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso in ay ku weerarto magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xogo hoose oo aynu helayno sidoo kaleeto waxay tilmaamayaan haddii ciidamada Itoobiya ay isku dayaan in ay markaasi weerar ay ku qaadaan magaalada, haddii ciidamada Itoobiya isku dayaan in ay markaasi difaacaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa warar soo baxaya waxay markaasi ay tilmaamayaan in go'aanka madambeys ay dowladdu ay ku gaarteen xitaa lala dagaalamo ciidamada Itoobiyaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer oo kala duwan waxa uu dalabyo uu u diray dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya, taasi oo la xiriirta in laga hortago damac kasta iyo sidoo kale tallaabo kasta oo la xiriirta in Laftagareen markaasi lagu difaaco magaalada Baydhabo. Hase yeeshee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinimadii shalay ahayd qorsheynayay inuu safar degdeg ah uu ku aado wadanka Itoobiya ayaa baaqday kadib markii madaxda wadanka Itoobiya ay ka cudur daarteen in ay la kulmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu amarka madambeysa uu ku bixiyey in weerar toos ah lagu qaado magaalada Baydhabo, gacantana lagu soo dhigo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, taasoo go'aankii ugu dambeeyey ay dowladdu markaasi haatan ay ka gaartay. Waxaa sidoo kale la dareemayaa in abaabulkan uusan marnaba ahayn mid sahlan, iyadoona sidoo kaleeto tallaabada ay haatan ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto waxay muujinaysaa in ay la wareegto magaalada Baydhabo sida haatan markaasi laga dareemayo. Waxaa sidoo kaleeto la dareemayaa in abaabulka iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ay xilligan markaasi soconaya ay yihiin kuwa markaasi ugu sii darayo deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddii markaasi dowladdu ay weerarto Baydhabo, sidoo kaleetana ay gacanta kusoo dhigto madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxay gebi ahaanba markaasi ay ku guuleysan doontaa dowladdu in ay gacan ku haynta galka iyo faylka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay iyada si toosa markaasi usii maamusho. Habeennimadii xalay ahayd ayaana madaxweyne Laftagareen waxa uu ku dhawaaqay guddiga doorasho, taasi oo markaasi dowladdu ay ugu sii darayso xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kaleeto inay dowladdu markaasi ay qaadatay tallaabada iyo go'aanka la xiriira in si toosa markaasi loo weeraro Arrinta magaalada Baydhabo, sidoo kalena aanan loogu sugin madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inta uu markaasi uu ka qaadayo tallaabo kale oo markaasi dheeraad ah. Waxa uu Laftagareen uu maanta iyo beriba markaasi uu qorsheynayaa in habraaca doorashada markaasi lasoo saaro, doorashadan la gudagalo. Waxaana warar soo baxayo dhinaca kale markaasi ay tilmaamayaan in xubnihii la tartami lahaa madaxweyne Laftagareen uu kal horeba markaasi uu diyaariyey. Xubnaha la tartamayo oo markaasi sidoo kalena malxiisayaal ah ayaa waxa ay kala yihiin gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan Aadan Saransoor iyo sidoo kaleeto Xasan Cabdinuur. Dhammaantood ayayna dowladda federaalk Soomaaliya waxaa iyadana ay ku tilmaamtay inay yihiin kuwa markaasi si weyn u doonayo inay sii kala qaybiyaan dadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xubnahan ayaana sidoo kaleeto warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in ay taageero ay markaasi ay ka heleen dhinaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana sidoo kaleeto wararka soo baxayo ay markaasi ay tilmaamayaan in madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu xubnahani markaasi u ballanqaaday dhaqaalo fara badan iyo sidoo kaleeto in ay markaasi malxiisayaal u noqdaan, maamulkiisana ay taageeraan, sida haatan markaasi laga dareemayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay iyadu isku dayeysaa in arrintan ay ka hortagto awood ciidan iyo sidoo kale tallaabo kastoo military ay kaga hortagto. Waxaana durbabo markaasi la dareemayaa in ciidamada haatan lasoo bandhigay in ay yihiin kuwii ugu dambeeyey oo lagu weerarayo magaalada Baydhabo. Sidoo kaleeto ciidamo fara badan ayaa iyagana waxay markaasi ay ka baxeen magaalada Muqdisho, kuwaasoo iyagana isku furi doona wadada xiriirisa magaalada Baraawe iyo sidoo kaleeto magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Baraawe waa caasimada rasmiga ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, halka markaasi magaalada madaxda gobolka Shabeellada Hoose uu yahay magaalada Marka. Labadaasi magaalo ayayna dowladda federaalk Soomaaliya xoog isugu geynaysaa siday u noqon lahaayeen magaalooyin amni ah. Caasimadda ayaana waxaa la qorsheynayaa in loo soo raro magaalada Baraawe kadib markii lasoo gabagabeeyo arrinta magaalada Baydhabo, sida uu markaasi uu qorsho u yahay. Laftagareen waxa uu haatan garab uu ka helayaa ciidamada federaalka wadanka Itoobiya, laakiin su-aashu ma tahay ciidamadan ma difaaci doonaan oo ma la dagaalami doonaan ciidamada haatan lagu soo bandhigay magaalada Buurhakaba, kuwaasoo iyaga si toosa u weerari doono magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed? Laftagareen isagana waxa uu boqolaal askari tababar ugu soo xiray magaaladaasi, kuwaasoo iyagaba lasoo bandhigay, sidoo kalena u diyaarsan inay ka qayb qaataan sidii looga hortegi lahaa duulaanka qaawan oo ay markaasi ay tilmaameen madaxda Koonfur Galbeed inay kusoo qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siyaasiyiin fara badan ayaa iyagana jira oo si weyn uga soo horjeedo go-aanka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Iyagana tallaabo degdeg ah ayay sidoo kale ay qaadeen, waxaana muuqanaysa in tallaabadoodu ay tahay mid ay si weyn ay kaga soo horjeedaan, si weynna markaasi ay u diidan yihiin arinta markaasi tallaabada qaldan ee uu qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Koonfur Galbeed jahwareer ayayna sidoo kale lagu hadla gashay maalmahan. Waxaa go-aanka madambeysa laga gaari doonaa xaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladda dhexe Soomaaliyana go-aankeeda kama dambeysta ah ayaana sidoo kale laga warsugi doonaa. Weerarka ay dowladdu ay markaasi qorshaysay in ay ku qaado magaalada Baydhabo ma yahay mid guuleysan doono? Waa su-aalaha inta badan la isweydiin doono oo xaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay inta badan calaamad su-aalka ay markaasi ay saaran tahay. Haddaba daawada, sidee u aragtaa duulaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku qaadayso magaalada Baydhabo iyo isdifaaca madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag.